Dabcan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka COVID-19 oo xilligan kale aad ka daawataan kana dhegeystaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Xilli walbana barnaamijkan aad si gaara u daawataan marka laga hadlayo ama intaan ku jirno baahinta jadwalka guud ee bedelan ee warbaahinta dowladda Soomaaliya, si guud si gaar ah raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, oo laga hadlayo wacyigelinta guud ee xanuunka COVID-19. Rabaahdo qodaro barnaamijka qodobada ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo fidiyey cafis maxaabiis gaaraysa 148 maxaabiis oo ku jira xabsiyada dalka. Haddaba sidoo kale waxaad daawan doontaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku dhawaaqay in ilaa iyo amar dambe ay xirnaan doonaan goobaha waxbarashada, duulimaadka iyo goobaha dadka isku yimaadaan, sida goobaha waaweyn, maqaahidaha iyo hoteelada, iyo sidoo kale goobaha dalxiiska loo tagay ee xeebta Liido iyo Jaziira ay kamid yihiin, oo gebi ahaanba la ogoleen in dad halkaasi isku yimaadaan. Gorana waxa ay sidoo kale xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda diinta, ay u mamnuucday in la dhigto dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidda gebi ahaanba la xiro, oo muddo 3 cisho ka hor ah ayaa markaasna wasaaradda cadaalad diinta uu ka soo baxay. Waxaa barnaamijka stuudio heli jooga igala qaybgeli doonaa Doctor Cabdi Faarax Xataano, oo ah khabiir ka howlgala isbitaalka weyn ee Shaafi Hospital ku yaala Muqdisho. Waxaana uu sidoo kale dhakhtarku hore ugu soo shaqeeyay isbitaallo caalamiga ku yaala dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalalka reer Yurub oo horeba ugu yimid doctorka. Doctor Cabdi Faarax ayaan si gaar u ogi doonaa, waxaana waxyaabaha ka weydiin doona kamid ah xirnaanshaha iskuullada waxbarashada iyo goobaha ganacsiyada waaweyn oo la xiro, maxay xanuunka faafitaankiisa ka bedeli kartaa? Waxaan sidoo kale weydiin doonaa su-aalo ku saabsan amar cafiska madaxweyne ee uu fidiyey in ka badan 148 maxbuus oo ku jira xabsida dalka, oo madaxweynuhu amray in ooda laga qaado, islamarkaana ay yihiin kuwa aan dembiye culus gelin. Maxay sidoo kale maxaabiistaas xabsiga ka baxay maxay ka bedeli kartaa ama maxay xakameyn u yeeli kartaa xanuunka COVID-19? Labadaas su-aalo oo ku saabsan mawduuca madaxweynaha iyo wasaaraha ayaan si gaar ugi doonaa, iyo si guud mawduuciina maanta aan kaga hadlayno maxaa iska bedela dunida, sidoo kale Soomaaliya, dhaqangalka ama mirtan iyo sidoo kale xabsiyada dadka maxbuuska la geliyo ama goobaha waxbarashada ama goobaha caafimaadka. Meelahan adduunyada qaarkood kama furnay. Soomaaliya marka laga hadlo in iskuuladii iyo waxbarashadii iyo goobihii ganacsiyada la xiro, maxay ka bedeli kartaa ama ka yareyn kartaa xanuun COVID-19? Waxaan ku bilaabaya Doctor Cabdi Faarax Taano. Doctor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu 148 maxbuus amray maantay in laga sii daayo xabsiga dhexe Xamar, ee kuwaas oo aan dembiyo waaweyn ku xirnayn. Maxaabiistaas in la fasaxo oo ula jeeday in COVID-19 faafitaankiisa in la yaro darteed, maxay ka bedeli kartaa dhanka cilmiga caafimaadka?
Bismi illahi, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Marka koowaad, run ahaantii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay daawanayso waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunkan hanaga yareeyo ama hanaga celiyo. Meel kasta oo Soomaaliya joogtana waxay sida wararku nagu soo gaarayaan waxaa waye dhibaato aad u badan baa dadka kasoo gaartay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku le-anaya. Waxaan ka tacsiinaya marka arrintaa ayada ah. Waxaanan rabnaa inaan guud ahaan ummadda Soomaliyeed anagoo la hadlayna qodobkan haddaan soo qaato waxyaabaha xanuunkan COVID-19 siyaabaha lagu kala qaadaa waxay tahay in droplet ama candhuuf, maxaan ku yara, dadku ama isku qufacaan ama isku hindhisaan ama dhibco sidaasi ay ku gaaraan ama oo toos ku gaaraan, ama kabacdina ay samabadaadii iyo jirkaaga saa ogolaan, ama taabasho ay uu kusoo gudbo. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday haddii la ilaaliyo isku qufacaas, la ilaaliyo isku hindhiskaas, la ilaaliyo waxyaabaha social contact, dadka contactgooda la ilaaliyo iyo taabashada la ilaaliyo. Yani halkan servicekan hadduu taabto qof COVID qabay oo aan anigu taabto xanuunka viruskaas, markaan taabto kabacdi aan sankayga ama afkayga ama indhahayga aan taabto, sidaasuu jirkayga ku gelaya. Marka waxaa la ogaaday haddii dadka la kala fogeeyo oo midba meeshiisa lagu xiro in uusan fidaynin, waana lagu guuleystay meelo badan adduun ka midana waa lagu guuleystay. Waa run, maxaabiistu waxaa weeyaan waxaa la ogaaday dad maxaabiista xabsiyo ku jiray oo laga helay positive isagoo ah Denmark oo kale, for example, hadeer maalindho. Waxaa kaloo la sameeyey ciidamo, waxaa jira ciidamada sida gaarka u tababaran, meelo lagu xareeyey oo la yidhi ciidankaani waa ciidan special u tababaran, bal ciidankan waa ka qaalisan yahay ciidamada kale ayuusan ku dhicin viruskii. Waxaa qaar ka mida ayaa laga helay haddana. Marka isku tagga oo dhan baa la diidaya. Marka iskuullada hadday ahaan lahayen, hadday aroosyada ahaan lahayen, hadday ahaan lahayn meelaha mujtamacu isugu yimaado oo dhan, wuu ku faafaya xanuunkii.
Professor maanta Doctor Cabdi Faarax Taano, Waxaa ka mid tahay dadka kasoo shaqeeya wadamada reer Yurub oo hadda aad u halakeeyey ama aad u dhibaateeyey xanuunka COVID-19. Waa loo caali waayey meelo wadamo badan oo wuxuu gaarayaa kumanaan kun inuu dhimasho gaarsiiyey. Maxay tahay waxa dhimashada intaan leeg inuu gaar sababayo? Maxay tahay? Ma daawadiisa dunida aan laga waayey? Waxa cudurro ka waaweynaa jiro oo saan si ka daran dadku u dhibaateeyo oo dhimashadoodana yar tahay. Kan maxaa saan dhimashadu badiyey?
Xanuunkan dhibaatada dhibaatadiisu waxaa weeye horta si deg dega ayuu ku faafaa. Ha yeeshee faafidda uu faafo, qofka markuu halakeeyo, waxyaabaha uu sameynayo waxaa weeye qofkii sambabadii buu ka ataagaya, sambabadii meeshuu ka neefsan lahaa buu ka ataagaya. Kabacdina biyo ayaa ku dhalanaya sambabkii gudihiisi, meel qofka ka neefsado hawadii ka qaato waayaya. Sidaa daraaddeed bay dhaqso dadku ugu le-anayaan. Wuxuu aada ugu badan yahay saddex qaybood. Qayb waa dadka waaweynka oo waayeelka ah oo awooddoodii, qaybna waa dadka jiran oo jirooyinka kala qaba. Waxaa laga yaabaa in sokor qabo, dhiig kar qabo, maxaan ku idhaha, ama weyn yahay oo is controleen ayaga laftoodu. Qoladaasna wuu ku badan yahay. Wuxuu kale oo aada ugu badan yahay oo aada u laayaa dadka haweenka uurka leh. Marka saddexdaa qolo target bay yihiin, inkastoo la ogaaday dad badan oo dhalinyaro ah xataa uu dhibaateynayo. Marka waxaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan dadku ay maqli waayeen oo la dhegaysan waayo, dhagaha laga fura, dad badan dhagaha ka faraysteen, inay sameeyaan waxaan loo yaqaano in qof kastaba uu gurigiisa ku ekaado. Gurigiisa hadduu ku ekaado, maxaa dhacaya? Viruska ma gudbahayo, qoyskaasu ku ekaanaya. Waxaa laga wadaa gurigaaga ku ekow. Marka aad baxdid adoo xanuunsan, xanuunkii qaba, waxaad ku ridaysaa boqolaal. Sidaasa xanuun ku faafaya, sidaasuu dadku leynaya. Laakiin adiga markaad isku koobto, waxaa laga yaabaa adiguna inaad ka kacdo, asaga dadka kalena aysan dhibaato gaarsiin.
Sida mahadsan tahay. Waxaa jiray warsuuqeed waayadan baraha bulshada ku xoogeystay oo ku saabsanaa xanuunkan. Waa si marka la hadla Soomaalida, marka laga hadla Soomaalida waa dad hadal badan oo afka waxaa ka yihahda waxyaabay dadka qaarkood culamo qaarkood kale ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa in xanuunkan uu soo dhicin dadka islaamka ah. Cilmiga caafimaadka arrintaas marka loo kaco, muxuu ka leeyahay?
Run ahaantii in badan baan arkay oo dadka Soomaalidu ay inkirayaan oo leeyihiin xanuunkan annaga naguma dhacayo, idan ilaah dadka muslimiinta looguma talagelin, gaala loogu talagalay.
Qof ashaata kuma dhaco,
Waxyaabahaas wax ka jira mala, waxaa weeyaan wax bays le salle ma aha. Meel kasta qof muslim oo baalkii la oran jiray oo lagu dhintay oo adduunka jooga, muslimiintu meeluhu gaaro o dhan waa ku dhinteen.
Markau gaaray saas.
Dadkay ula mid yihiin. Waxaa weeya dadka kama difaac suroonin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ma xanuunkan oo kale ku salladi karaa oo ku ha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku salladaya, waa nala ku imtixaamaya.
Horena u dhacdaba.
Horaaba Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ugu yiri: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashiri saabiriin.
الخوف والجوع والنقص ثم ثمرات
Ummadda Ilaahay laakiin waxaan uga duwannahay aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilahi raajicuun baa naga nala ka rabaa.
قالوا
Yani waxaa weeye dhibaato cabsi leh oo gaajo leh oo dad naga dhimanaya leh oo waxaasoo dhan baa Ilaahay nagu salladahaya, laa shaka. Waa kana waa ka mid, laakiin waxaan ku kala duwannahay sida kii Jarmalka ah wasiirka ah isdilay oo kale. Waxaan uga duwannahay annaga dhibaatada markay nagu dhacdo waxaan rabaa Ilaahay inaan ku samirno, isla markaasna asbaabtana la yidhi kaga fogaada inaan qaadanaa nala ka rabaa. Ma aha inaan idhaahno maya annaga nala kuma dhacay iska dhigan. Sababka annagaa nala ka rabaa, annagaa nala ka rabaa inaan kala fogaano, annagaa nala ka rabaa inaan kahortag samayno, annagaa nala ka rabaa inaan isdaaweyno. Ilaahay xanuun ma keenin ilaa dawadiisuu keeno. Dawadiisa ilaa hadda aan kan hayno waxaa waaye na kala fogey aniga adig, waxba ha isugu kaayadan, isma salaamayno, ku taaban maayo, hay taaban, adiguna inaadan istaaban adoon gacmahaagu nadiif ahayn. Marka gacmaha iska dhaq mar kasta. Markaad gacmahaaga sankaaga ama afkaaga ama indhahaaga ku taabanayso, macnaheedu waxaa gacantu meel kastay taabanaysaa, waa diinteennuna sheegaysaa. Markaas waxaa waaye is ilaali.
Waya doctore, waxa cajiib kale waxay tahay waxaas ma dadka qaarkood yidhahdaan, gaar ahaan dadka aqoon yahanada, maxaa kalifay in markii xanuun yimaado keliya dadka aada loogu wacyigeliyo gacmihiina dhaqa, nadaafiya, saas yeela, saas yeela, saas yeela? Soo maysan ahayn mar ka horba in waxaas in la sameeyo soo caadi soo qasam ahayn marka cilmiga caafimaadka laga hadlo?
Runtii marka la yidhaahdo wacyigelintu mar kasta way furanta. Mar kasta dadka in la wacyigeliyo oo loo baahan yahay, mar kasta dadka in wax la baro, iskuullada wax lagu baro. Dadku ma hadda mabana maqlahayaanba. Maanta dhan haddaad wax u sheegayso maba ku maqla. Dadka haddii waa hore lasoo jilcin lahaa oo la tababari lahaa oo iskuulka hoose laga soo bari lahaa oo ay problemka ay kaala jaan qaadi lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa maalinka wax dhacaan inay wax taraan.
Oo iskuulka hoose,
Waxaan aada ugu talin lahaa Iskuullada iyo jaamacadaha iyo meel kasta in wacyigelinta hoos laga soo bilaabo, oo caafimaadku waa muhiim waaye, waa dhaqaalaha dhan baa ku xiran caafimaadka haddana, oo haddii jiro dhacdo yani waa waddan dhan waa rogmanaya, khatartiisu ku jira. Marka waxaan dhihi lahaa absolute hoosa laga soo bilaabo dadkan wacyigelinta in lasoo bilaabo. Qof anu inta kolba dadka la sheekaystay, run ahaantii waa naxaa markaan hadda dadka aan idhaahdo isbitaalka markaan joogo kale waa xiran, waa xirtaa baalki maaska xirtaa, adigiiba kula yaabayaan inaad xirataaba lagula yaabaya, lagu leeyahay waa mawaalanta.
Ina xeeratiga iska dhaafe.
Ha, mawaalanta maanigaa jiran baa lagu leeyahay oo baalkii la oran jiray.
Saas. Saas. Sare meelaha ugu daran ama dadka khatarta ugu daran waxaa kamid ah xanuunkaas inuu ku dhaco dadka nerska ah ama dhaqaatiirta ama dadka shaybaaraystayaasha, dadka xarumaha caafimaadka ka shaqeeya, dadka ugu nugul ay kamid yihiin, ama dadka baabuurta BL-ka, dadka meelaha zaxmadda dadka ka shaqeeya ah. Adiga laftigiina sidee arrintaas taxadar gaana ugu muujisan isbitaal Shaafi ahaan?
Run ahaantii, runta haddaan ku sheego waxaa weeyaan difaac aada u wanaagsan ma haysano.
Mashquulkan ka hadlaya ila isbitaalkii. Waa saas. Ila bukaanka waa taabanaya.
Maaskooyinka adduunka waa kasii dhammaanaya.
Waa saas.
Soomaaliyana maba soo saarto. Waxaa weeyaan qalabkii indhaha lagu xiranayey oo dadku isku daboolaya, iyagoo saa isku daboolaya Talyaani dhakhaatiirta ku leedeen. Runtii wax badan ma haysano. Waxa keliya oo Soomaali ay haysato waxaa weeyaan inay ka hortag samayso. Yacni waxaa weeyaan ICU macno lao hadda aan idhaahdo ICU daasa dadka la geyn doonaa ma jirto, ma haysano emergency oo fiican iyo oxygen fiican oo meel kasta dadku ka helayaan.
Emergency ma jiro. Ma jiro.
Isbitaallada qaar waa laga helaya, laakiin waa dadku ma haysto waddanka capacity-ga ma laha.
Capacity ma laha laakiin.
Meel kastana bahalkan waa gaaraya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga xakameeyo. Hala ducaysto, Ilaahay hala baryo, laakiin waxaa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye social distance waxa loo yaqaano, dadka in la kala fogeeyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo masaajidda iyo waxa dhan, dadka in lagu talagalo meelaha uu ku faafayo cudurku in laga hortag lagu sameeyo. Inta ugu muhiimsanay taasay ila tahayna.
Tore dhaqanka Soomaalida waxaa kamid ah in la ishagareeyo ama laba Soomaalida hab la siiyo, la salaamo, dhunkada ayaa dhaqanka Soomaalida kamid ah oo la isku soo boodo dadkii aad asxaabta u ah ama ehelka ah. Arrintaas dadka markaa tiraahdo iga joog, xataa waa lagaa caloobaya, tiraahdo asalaamu calaykum korka tiraahdo, xataa qofkii siba ku arkaya ama anaa iga shakeynaya ama cudur qabo. Xoogaa waxaa moodaa in dadka takoor ay dadka qaarkood u qaateen. Arrintaas ka wacyigelin ahaan maxay u taraysaa qofka inuu asiga qofka ka fogaado? Maxay usu kordhinaysaa jirkiisa?
Runtii anigu hadda dadka aad baan uga fogaadaa, intaa iska fogeyn karaa iska fogeeya.
Waa saas. Ma cabsataa?
Waxaan mana ahan jacayl, nafteydana waa baqaya, naftiisana waa baqaya.
Waa saas.
Qof kastana waxaa laga rabaa taxadarka inuu qaato, inaad ka fogaato ugu yaraan 1 mitir oo qofka kale isku jirsataan. Taxadarka waa diinteena aas-aaskeeday ka mid tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii aad libaax baalka cudurka juudaanka waxaad oga carartaan qofka qaba sidii maxay libaaxa aad oga carartaan oo kale. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam diinteena goormaa waxaan o dhan naloo sheegay, yani waxaa waaye, laakiin waan la aqoon. Taxadarku waa muhiim wey, waa in laga cararaa, laga fogaadaa qofku qof kale uu intuu ka fogaan kara ka fogaadaa. Qof familka ah waa xanuunka soo riti, qandhow yeeshay, hindhiso badan buu yeeshay, maxaan ku idhaha, neefta laga yaabaa inay dhibto, qandho aad badan buu yeeshay. Haddii saas familka looga shakiyo qofkaas, isbitaal iyo waxbaa la soo aadan, qol gaara meel gaara ku hayo, dad kale ka taran ka fogeeyey, qol meel gaara waa in lagu xiraa. Mana aha in la xumaynayo. War waxaan aragnaa adduunkii hadda qof baa ka xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya aad maqlaysaan hadda dhimashadu waxay maraysaa COVID-19 maanta waxay maraysaa 49,000 bay maraysaa. 49,000 oo qof baa dhimatay adduunka dhimatay inta la registrareeyey oo xanuunkaas sababsaday. Intaas qof ehelkiis iyo familkiisa uu la joogay kuma jiraan. Dhibaatada iyo masiibada uu leeyahay waxaa ka mid a qofkii marka laga shakiyo ama laga helo xanuunka, ummaddii o dhan waa ka cararaysaa, soo noola laga cararaya. Marka waxaa fiican inta aan nool noolnahay, inta fiican nahay oon xanuunku nahayn, inaan kala fogaano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoraalkiisa dib u akhri doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa xaqiijiyey oo xaqiijinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus ayaa cafis wuxuu u fidiyey 148 maxbuus oo xukun dembiye ku xukunaa dembiyada fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaasha kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka uu usoo gudbiyey xeraalyaha guud ee qaranka.
Gariiqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee dalka inay dadaal mugle weyn ku bixiyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jirta xabsida dalka, isagoona iyagoo ka hortagaya halista caafimaad ee uu leeyahay xanuunkan COVID-19 ama coronavirus. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wuxuu xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne, iyadoo la xaqiijinayo dhammaantood inaysan ku xukuneen falal dembiya oo culus. Cafiskan oo saameyn ku yeelan doono xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doonaa xafiiska xalaalyaha guud ee qaranka, waxaana si gaara ugu xilsaaran waa xalaalyaha guud ee qaranka, Gariiqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Waytore, ilaa hadda wax dawo ah adduunyada ma la sameeyey oo lagu dagaalamo COVID-19?
Ma runtii wax daawo marka la leeyahay waxaa weeyaan wax haddaad qaadato kaa joojinaya. Wadamada qaar daawooyin iska sida chloroquine iyo daawooyinka erythromycin mid kaloo la yidhaahda iyo waxyaaba saasaa la isticmaalaya wadamada qaar, laakiin wax adduunku isku raacsan yahay maaha. Daawo ma leh baan leenahay. Waxyaaba ku meel gaara sida haddii qandhadu kaa badato paracetamol inaad qaadatid, xanuun baabi'iyaala ma ogyihin.
Waya doctor, ilaa hadda wadamada waaweyn ee dunida looga haray cilmiga caafimaadka ama caafimaadka looga haray, oo Jarmalka kamid yahay, oo wadamadaas waaweyn oo Hindiya kamid tahay, dadka wadamada Asia kuwa fiican kamid ah, Chinese kamid ahaayeen, maxaa ilaa hadda ku dhacay daawadaas? Maxaa cilmi baarayaashooda maxay ilaa hadda soo warinayaan?
Viruska horta guud ahaan waxaa weeye dawadiisa lama wada hayo. Ma
Waate weliba aan ku darada watee WHO waxay sheegtay in 18 bilood, waa hal sana iyo bar, ay qaadanayso in daawadaas la helo.
waqti aada u badan bay qaadanaysaa dawooyinka in la tijaabiyo oo la maxaan ku la baaritaan la sameeyo oo research badan, lacag aad u badan baa lagu bixiyey. Ayagaa dadkaas cilmiga aadka u bartay, ayagaa naga jecel inay wax soo saaraan, laakiin waad aragtaa dadkooda tarab tarab bay u dhimanayaan, wax daawo ana ma jirto.
Nacam.
Waxa keliya oo xalka ah oo la hayaay waxaa weeyaan dadka in la kala fogeeyo, qof kasta uu gurigiisa ku ekaado. Waxaan baaq gaara, fariin gaara usoo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan: please ka dheerow, maxaan ku idhahaa, inaad banaanka usoo baxda iska ilaali, gurigaaga joog. Adeega aad soo adeeganayso mar ha noqdo adoo taxadaraya ama online haddaad kusoo adeegan kusoo adeego. Fursado waxaad haysataan dadkiina dibadda jooga ina aysan haysan kuwa dibadda, kuwa gudaha jooga. Waxay u badan tahay in maxaan ku idhaha dowladda aad la joogtahay ay dhaqaalo ku siiso oo aad dhaqaala aad ku noolaata aa haysatid. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad naftaada ilaalisid oo gurigaaga ku jirtid baa lagaa rabaa. Intaasaa nala ka kari laayahay. Waxaan arkaynay Soomaali laga kaxaynhayo makhaayadaha banaanka ayagoo wareegahaya, la qabqabanayo, laga kaxaynhayo. Taasina waxay nagu tahay ceeb, waxayna ku tahay dhibaato caafimaad, waxayna noqon kartaa in mustaqbalka la karantiilo Soomaalida, laga cararo meesha basaska ay soo raacayaan, meel kasta soo raacayaan.
Ceeb.
Xanuunkan waa tegi doonaa, laakiin in aysan raad nagu reebin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in waddan dhan Soomaalida ku noole laga yaabo inay 4000 tahay oo waddankaas uu ka dhinteen 90 qof, yaa waxaa la yidhi shan qof oo ka mida waa Soomaali. Taas macnaheedu waxaa weeye waa dayac.
Sweden miya? Sweden miya?
Sweden maya, Sweden 20 bay marayeen shalay inta Soomaalida dhimatay.
Cajiib.
Waa arrin naxdin la waayo, runta arrin naxdin la waayo. Isbooqashada qofkan hadduu xanuunsado, Ilaahay u bari, ha u tegin.
Ha u tegin.
Duugidiisa qofka waxaa ka muhiimsan ka nool in la ilaaliyo. Marka qaab loo duugayo oo kale iyo qaab laysku ilaalinaya jira. Ha raacin tacsidiisa, ha raacin. Waxaa weeyaan kuma saarna fardulkifaaya. Waxaad ku dadaashaan inaad intiina badqabta isbadbaadisaan. Waxaa maxaan ku idhaha xanuunkuna uusan saa noogu dhex fidin.
100% mahadsan tahay sar. Marka laga hadlo xanuunkan saameyntiisa oo ka hadalnay, kahortaga inuu ugu wanaagsan oo ka hadalnay, marka laga hadlo calaamadaha ugu caansan oo hadda dhakhaatiirtu wariyeen, maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid a qandho aada u badan inuu leeyahay, waxaa ka mid a qufac qalalan, waxaa ka mid a hindhiso, qufac aan xaaka lahayn, xaaka lahayn, dhiig iyo waxa soo raaceen.
Qalaan waxaa loola jeedaa miya qof aan masalan maxaa kala hayn
Waxaa ka mid a hindhiso badan inuu leeyahay, murqa xanuun, shuban waa la arkay, murqa xanuun aada u badanna waa la sheegaa oo runtii uu leeyahay, iyo shuban iyo daal, qofka waxba qaadan waaya. Waxay calaamadahaas ayaa ugu badan, kuwooda ugu badan ay yihiin.
Kuwa ugu badan ilaa hadda. Waaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa mudane Xasan Cali Kheyre ayaa Ku dhawaaqay in ilaa iyo amar dambe ay xirnaan doonaan goobaha la isku yimaado sida maqaayadaha, hoteelada iyo meelaha waaweyn ee sida oo dalxiiska loo tago, sida Jaziira iyo sidoo kale meelaha Liido oo kale oo dadka aada isku yimaadaan, si loo ilaaliyo badqabka dadka Soomaaliyeed ee meelahaas isku imaanaya. Sidoo kale waxaa weli xirnaanaya, sidoo wasaaraha ku dhawaaqay, goobihii waxbarashada oo horeyba dowladda u xirtaba, iyo sidoo kale goobihii duulimaadyada oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ay kamid ahayd. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu si gaara uga hadlay arrinta COVID-19 iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay xil gaar iska saareyso, wasaaradda caafimaadkana ay mas-uul ka tahay, islamarkaana mashquul ku tahay in ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ka hesho, sidoo kalena ay daawooyinkoodii iyo sidoo kale kahortaga iyo waxyaabahi lagula tacaali lahaa kahortaga looga isticmaali lahaaba inay arrintaas wasaaradda caafimaadku iyada mas-uuliyadda saaran tahay inay ku hoolan tahay. Waa kan wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad gaaban ka jeedinaya COVID-19, dadkana waxyar oo update siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad kulligiin la socotaan, dhammaan caalamka waxa uu maanta dagaal ballaaran kula jiraa caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaan COVID-19. Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idinla hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884,000 oo qof. Usbuucii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay tirada dadka cudurkan qaba, waana ay sii kordhaysaa maalin walba. Waxaa u dhintay in ka badan 44,000 oo qof. Waxaa la il daran oo la jiifa 33,000 oo qof oo weliba garaab u ah. In badan oo ka mida bukaankaas iyo dadka ku dhintayba waxa ay ka soo jeedaan dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, tiknoloji ahaan iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo. In badan oo dalalkaasi ah waa yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Dalalkaasi waxay ku yaallaan qaarado kala duwan, waxay leeyihiin cimilo kala duwan, waxay haystaan caqiido ama diimo kala duwan, waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Sidaasay tahay, fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee COVID-19 ma kala soocin dadyowgaas, dalalkaas iyo qaaradahaas. Waxau isku si u dilay dad hodan ah iyo kuwo dirqi ku hela qutulyoonkooda. Waxau isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxau isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horay u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelaha kale. Walaalayaal, maadaama uu cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo Geeska Afrika, waxaa muhiim ah inaan xoojinno foojignaanteenna. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladaan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinnaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. Cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo, lagana guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka sokow awoodda dhaqaale iyo tan aqooneed ee lagula tacaalo bukaanka, haddana dawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. Guusha ama fashilka dadaalka ka hortagga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga. Marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka ummadeed iyo sida ay u dhegaystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda, talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka. Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahan nahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo, waa tan ugu muhiimsane, dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha.
Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummaddeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummaddeenna uga badbaadino saameynta cudurkan. Waa inaan samaynaa diyaargarowga ugu badan iyo ka hortagga ugu mudan. Isgaarsiinta dalka waxaan ka codsanayaa inay wakhtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta si looga hortago cudurkan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Dowladda federaalku waxay ka shaqayn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo deeqbixiyaasha caalamka sida xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha dowladda iyo inta nagala qayb qaadanaysa ee ku howlan ka hortagga iyo daaweynta cudurkan. Walaalayaal, dhakhaatiirta adduunka iyo kuwa dalkeennuba waxay noo sheegayaan in cudurkani halis yahay, dilaa yahay, ayna waajib tahay inaan kulligeen nafteenna iyo nafta walaalaheenba ka badbaadino. Fadlan aanu fahamno sida uu khatarta u yahay cudurkani, qaadannana talooyinka hay'adaha caafimaadka. Adigoo mahadsan kulligiin, fadlan ilaaliya dalkiinna iyo dadkiinna oo ka bilaaba naftiinna. Waa mahadsantihiin.
Sidaas waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo dadka Soomaaliyeed kula hadlayay, isagoona sheegay ama si gaar ugu hadlay duulimaadada iyo waxa la xiriira iyo goobaha barashada iyo goobaha la isku yimaadaba in ilaa ay amar dambe aysan furnaan doonin, si xisaan u sii xirnaan doonaan. Waxaan ku soo laabanaya stuudiyaha. Waxaan caawa barnaamijka maanta barnaamijka kaga hadlaynaa COVID-19. Si gaar waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkii sahan oo aan xogta ama kaga hadlay waa sahanka barnaamijka la yihahdo ee kaga hadlayno COVID-19 iyo dunida si uu saameeyey Soomaalida, dhaqankooda iyo sidoo kale waxaa laga hortagi karo, oo Doctor Cabdi Faarax Xataano oo barnaamijka igu cusmiya oo ka shaqeeya kana mid ah maamulka sare ee isbitaalka Shaafi ee Muqdisho. Doctore, marka laga hadlo duulimaadidii ay dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya ay joojisay oo meelihii ka mid ahaa dadka ka imaan jireen dibadda ama dadka u bixi jireenba oo khatar u keeni karta xanuunkaas uu sii fido. Waxaa sidoo kale dowladda joojisay qaadka. Qaadka muxuu ees karaa, muxuu xanuun u leeyahay, dhibaato u leeyahay COVID-19 fiditaankiisa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah run ahaantii. Maxaa qaadka ka galay?
Jaadka
Jaadka iyo COVID-19 maxaa ka galay?
Ila qof la salaama maaha.
Sida qof la salaamay maaha, waa isdhehi karaa dadku. Runtii waxaa weeyaan, marka koowaad diyaaradaha haddaan soo qaadano, diyaaraduhu waxaa weeyaan waa aaladda ugu weyn ee xanuunkan uu ku faafay wey. Adduunka waxa uu ku tegey bukaan, qof baa fuulaya xanuunsan, mid kalea ka degaya, qalab baa saaran, waxa saaran oo dhan iyo diyaaraddii iyo intii saareed iyo gudaheedii iyo hal qof hadduu soo galo dadkaas oo dhan waa wada qaadaya. Marka koowaad diyaaradaha in la joojiyaa absolutely waxaa waye biyo kama dhibcaan waaye, waa arrin muhiim u ah, maxaan ku idhahaa, ka hortagga cudurka. Qaadku muxuu dhibay? Qaadku ama jaadka midkaa rabta dheh, waxaa waye dad baa soo qaadaya, 10 gacmood buu soo maraya. 10-kaa gacmood ee uu soo maray, intaasoo gacan uu soo maray, gacaniba gacan ay u dhiibtay, waxaa weeyaan waa ammaan kama aha in qof qabaay uu soo dhex galo. Haddii qof qabaa uu soo dhex galana, arrintii taabashada oo laga cararayay baad lafahaagii afkaaga ku gelisay. Oo marka dadkii saas ugu faafaya, gacan taabasho uu ku faafaya. Haddaad xataa cunin oo taataabato ood qaado oo gado, reerkaaga baad ugeynaysa, waxay ugeynaysaa intaasoo qof baa qaadaya. Waxaad kale oo midkii cunayna kaba si daranba ku soo asagana ku dar, waa isku mid. Marka wax allaalaya wixii ka khaadimeeyey oo dhan oo u shaqeeyey iyo maxaan ku idhahaa iyo wixii cunayba waa qaadahayaan. Maxaan ku idhaha, saas taabashadaas bayna ku qaadahayaan wixii laga cararahayay.
Doctore, maanta Soomaalidu waxay kamid tahay dalalka oo uu saameynta yar oo wadankooda aad usoo gaarin, wadamada u yaranahay oo xanuunkaas dadkooda uu ku yaryahay. Laakiin marka laga hadlo dibadda, marka laga hadlo, waxaa weeye Soomaalida dalalka dadka u dila dadka u badan kamid nahay.
Sida hadda aad sheegtaba, Sweden iyo dalalka reer Yuruba. Waxaa su mudan hadda Ingiriiska waxaa u geeriyooday wasaarihii hore Soomaaliya, madaxaas mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo u geeriyooday COVID-19. Waxaa kamid waxaan nahay dalka wadana geli marka laga reebo madaxweyne hore kaga dhintay, waxaana dalalka labaad ee dunida qof ilaa hadda heer mas-uul intaas gaarsan oo ka dila dunida naqanay oo heer wasaare inaan naga dilaan gaarnay. Welina wacyiga Soomaaliyeed ma gaarsana in wasaarihiin hore waxaa dilay COVID-19. Welina waa ku ciyaaraysan, waxay nala tahay ciyaar oo ma qaadanaysaan fariintii iyo wacyigelintii dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka madaxda dalka kaga timaado. Ma haddiise waxaa la qaadan awaamiirta kasoo baxaysa madaxda dalka ee kasoo baxaysa wasaaradda caafimaadka ee kasoo baxaysa dhakhaatiirta, haddaan la qaadan maxaa imaan kara?
Horta marka koowaad, anigu ma aaminsani in COVID-19 inta laga sheegay ilaa haddeer dowladdu ay sheegtay positiveka ah keliya positive ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dad aada u badan, dad aada u badan inay qabaan.
Way ka badan yihiin.
Waxaan aada u aaminsanahay in in badan naga dhimatay. Sababtu maxay tahay? Ma haysano, ma test garan karno, ma awoodno, ma baari karno. Intaasoo isbitaal baa magaalada ku taal, intaasoo meel ruga caafimaad ba ku taal, intaasoo guribay maxaan ku irahay ku yaalla oo dadku ku dhintaan. Sabab ay u dhinteenna cid isma weydiiso, waa dhintaa laleeyahay. Anigan kula hadlaya dhowr case oo aan isiri armay kuwaan qabaan, waa arkay, indhaha waa saaray, oo laga yaabo qaar inay markiiba ayagoo dhintay oo markii isbitaalka lasoo geliyo ay dhinteen, waa dhacday. Waxaa weeyaan marka meel ma dhihi boqolkiiba waxbaan hubaa oo waxaas oo dhintaan arkay, laakiin probability waxay itusaysaa ma waanan awoodin. Adduunka Ilaahay qofku markuu dhinto muxuu u dhintay baa la yidhaha. Markiiba isbitaalka wuu kusoo gaari, markuu kusoo gaaro baaritaanaad ka qaadi ama soo dhintay baad ogaan kartaa wuxuu u dhintay, laakiin annaga awooddaa ma lihin. Marka waxaan leenahay intii u dhimatay Allah u naxariisto. Maxaan ku idhahaa, arrintan ah inuusan ugu badnayna shaki baa iga jira, ee aan dadaalno, aan ka hortag samayno, aanu kulligeen o dhan gacmaha isqabs, gacmaha yaan la isqabsan, gacmaha la kala fogaado,
Miiska la jaro.
laakiin waa in arrintaa iyada aan xoog saarno, layskuna wacyigeliyo.
Waayahay. Doctor, marka laga hadlo wadamada horumaray, gaar ahaan weli kuwa cilmiga caafimaadka horumaray, ilaa hadda xanuunkan waxaa la sheegay in incubation periods ama xilli huriskiisa uu yahay 14 days ama 14 cisho ilaa 15 cisho inuu yahay, 2 week wax la wax 2 todobaad wax ku siman. Qalabka lagu baaro waxaa la sheegay in wadamada weli maalmo oo qaata baaritaankiisa oo testigiisa qaato. Marka maxaa diiday in sida si degdeg ah xanuunkan baaritaankiisa loo yareeyo, in testiga la bogsiiyo oo ku qaato 15 minute, 20 minute? Qalabka lagu baaro maxaa kale?
Maya, qalabka runtii lagu baarayo aad buu qaali u yahay. Rapid test badan oo markiiba lagu leeyahay waa qabtaa iyo waxa lama hubo. PCR qalab la yidhaha lagu baaraa waa qalab aad qaali u ah, waktina qaadanaya, samayntiisu waa qaadanaysaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa, for example, hadda oo kale ma isla maalintii waa heli kartaa jawaabta, laakiin waxay qaadanaysaa, waa inaad haysataa lacag badan qalabka aad kusoo gadatid oo uu ku yaallaa. Soomaaliya waxaan maqlay donation baa loo siiyey, waa yaallaa, laakiin weli inuusan howlgelin baan u malaynaya, 100% ma hubo, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in la shaqo geliyo.
Howlgalo. Doctor, mahadsan tahay. Doctor, marka laga hadlo calaamadaha ayaa kasoo sheekeysay iyo dadka iyo sida looga hortagi karo, dadka khatarta ugu jira yaa dad tusaale ahaan xanuun kasta dadaa khatar ugu jiro inuu uu saameyn uu sii yeesho, dadka xanuunkan uu khatar inuu intaan u sababi karo yaa kamid ah?
Waxaa la yidhaahdaa waxaa u badan saddex qolo: dadka da'da ah, dadka xanuunsan oo xanuuno kala qaba, iyo dumarka uurka leh. Saddexdaas bood iyo dadka, for example, qof keli inta laga bedelay daawooyin qaata, maxaan ku idhaha, immunitygooda ama difaacooda uu hoos u dhacay oo kale, dadkaasi dadka ugu badan bay ka mid yihiin. Marka waana muhiim in dadkaasi gaara looga taxadaro. Waxaa kale oo group kale kusoo xiga waxaa waaye dadka caafimaadka shaqeeya, dadka ka shaqeeya bukaanka arkaya ICU da oo kale, iyo dadka ka shaqeeya dadka aada iyo aada dhibaatada u gaartay bay ka mid yihiin.
Waayahay, maasta wax mar dhow aan aadi doonaa iyadoo waqtiga naga sii ilaanayo barnaamijka qeybaha teleefanada iyo dadka ku jira jaleeci doonaa, inkastoo waqtiga barnaamijka already gabagaba naga sii yahay. Tore, marka laga hadlo qalabka haddii la keeno, masladahay wuu ku filan yahay ama aqoontii dadka lahaa ee ka shaqey lahaa waddanka ma joogaan, mase aqoon gaar uma baahna baa qalabkaas?
Runtii aqoon waa u baahan yahay oo waxaan aqoon u baahnayn ma laha, laakiin waa la tababari karaa dadka. Inta tababar degdega la siiyo, rush ah degdega la siiyaa, lagu shaqeyn karaya.
Oo la ogaan karayaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu noo sahlo qalab fiican oo wax badan lagu ogaan karo.
Aad mastahay. Barnaamijka inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalayay Doctor Cabdi Faarax Taano oo ah khabiir caafimaad oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee Muqdisho, waxaana sidoo kale uu yahay khabiir hore ugu soo howlgala wadamo badan oo Yurub ah, isbitaal ku yaala oo uu kasoo shaqeynay. Haddana waa specialist si gaara ugu howlgala isbitaalka Shaafi ee Muqdisho. Waqtigiisa qaaliga oo inoo soo horay isagoo maantana shaqo ku jira, aad u mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa kuwiina daal ka dareemayay inaad raalli ku ahaataan. Waxaana barnaamijkii idin leenahay nabadgelyo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.